Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada aad ku maqli doontaan warka duhur ee idaacadda Kulmiye.
Codaynta wareegga koowaad ee doorashada guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya oo hadda socota.
Mid ka mid ah musharaxiintii u taagnaa qabashada xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka oo iskaga haray tartanka.
Madaxweyne Farmaajo oo ku wajahan magaalada biyaha webiga ay ku fataheen ee Beledweyne gobolka Hiiraan.
Baarlamaanka Hirshabeelle oo magaalada Jowhar ku leh kulan ay uga hadlayaan xaaladda adag ee magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan.
Gargaar loo wado dadka ay saameeyeen fatahaadda webiga Shabeelle ee Beledweyne oo laga qaaday magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud.
Laba qarax oo ka dhacay caasimadda dalka Afghanistan.
Iyo xarumo militari oo laga duqeeyey dalka Suuriya.
Hormuud Telecom u doono adeeg isgaarsiineed oo casri ah.
Hormuud Telecom u doono internet xawaarihiisu sarreeyo.
Adna qaado Hormuud, saaxiibkaana u qaad.
Waa duhurnimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 4ta bisha, waa 30ka bisha afraad 2030, waa 2018ka. Warka duhurnimo waxaa soo saaray Cabdiqani Cabdulaahi Xabse iyo anigoo Cumar Tiijarana waa idinla socodsiin doonaa. Ku soo dhowaada warkii oo dhan.
Codaynta wareegga koowaad ee doorashada guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka ayaa ka socota xaruntaasi. Dhanka kalena, mid ka mid ah musharaxiinta u taagnaa qabashada xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaa iskaga haray tartanka. Cabdiqani Cabdilaahi Ibraahim oo warsoosaaraheena maanta ayaa istuudiyaha nagula sugan oo isha aada uga hayay doorashada iyo wixii kasoo kordhay.
Xabso, waad mahadsan tahay. Muddo laga joogo ku dhawaad 2 saacadood waxaa si toos ah u bilaabday codaynta doorashada guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya wareegga koowaad. Guddoomiyaha guddiga doorashada waa Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Nuur Iidow Beyle ayaa ka hor intaysan doorashadu bilaabanin waxa uu ka hadlay qaabka ay doorashadu u dhici doonto, in xildhibaanada looga baahan inay ilaaliyaan habsami socodka doorashada, iyo sidoo kale musharaxiinta tartamaya magacyadooda oo halka uu ka yeeriyey. Oo sidoo kale uu sheegay in wareegga koowaad ay ama wareegga labaad ee doorashada ay u soo bixi doonaan afarta musharax ee ugu codka bata 11ka musharax ee u taagnaa. Intaasi kadib ayaa waxaa dhacday in Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo ka tirsanaa musharaxiinta isu soo taagay qabashada xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya uu codsaday inuu hadlo. Cabdiweli Ibraahim Sheekh Muudey, guddoomiye ku-xigeenka Golaha Shacabka ahna siihayaha xilka guddoon, ayaa waxa uu ogolaaday Aadan Madoobe inuu hadlo. Aadan Madoobe waxa uu ku dhawaaqay inuu iskaga haray tartanka oo uu go'aansaday in tartanku iskaga haro. Ma uusan sheegin sabab gaar ah, balse waxa uu tilmaamay in isaga uu go'aansaday inuu iskaga haro tartanka sidii marka horeba uu u go'aansaday inuu soo sharaxo xilkan. Waxaa isu soo haray 10 musharax oo afar ka mid ahi ay kol hore soo baneeyeen xubinnimadooda golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya. Ragga ugu cadcad wararka hadda laga helaya xildhibaanada iyo doorashada si ay u socoto waxaa ka mid ah xubnaha ka socda golaha wasiirada ayaa la tilmaamaya inay yihiin kuwa ugu cadcad amaba ugu saameynta badan inta howlka lagu jiray iyo diyaargarowga codaynta marka ay socotay intaba. Waxaa sidoo kale kaamirooyinka ay soo qabanayaan qaar ka mid ah xubnihii golaha wasiirada ahaa oo ugu horeeyo Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, wasiirkii gaashaandhigga ee xilka iskaga casilay ahna musharax u taagan qabashada xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka, oo xildhibaanada qaarkood mid mid ka hor inta aysan codayntu bilaabanin la kulmayey kana dalbanayay inay si shaksi ah marka uu la kulmo, sida la tilmaamaya, kana dalbanay inay codkooda siiyaan. Runtii lama sii saadaalin karo. Hadda waxaa gabagaba ku dhow codaynta wareegga koowaad doorashada. Waxaa la tilmaamayaa in marka ay dhammaato codaynta wareegga koowaad cododka la tiri doono, afarta musharax ee ugu codka badanna ay soo gudbi doonaan. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa in la isku soo laaban doono salaada kadib iyo qado oo la geli doono codaynta wareegga labaad ee doorashada oo ay ku tartami doonaan afarta musharax sida aan tilmaamay ee ugu codka bata 10ka musharax ee hadda tartamaya. Waxaa kaloo la tilmaamaya in waxaa laga yaabaa in loo baahdo ilaa in lasii aado wareeg saddexaad ama wareeg afaraad. Marka wixii warar ay kusoo kordha sida dhegeystayaasha haddaba aan si toosa ugu tabinaynay ayaan hadduu Alla idmo ugu tabin doonaa. Intaas ayaa hadda ay yihiin wararka ka taagan Golaha Shacabka.
Aad buu umahadsan yahay wariyahayaga Cabdiqani ayuu ahaa uu soo koobayey doorashada ka soconaysa xarunta baarlamaanka ee dalka Soomaaliya, oo markaa ay joogaan ama ay goobjoog ka yihiin inta badan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynaha xukuumadda Soomaaliya, waa madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la sheegay inuu ku wajahan yahay magaalada biyuhu ay qarqiyeen ee Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Maxamed Axmed Tuuryare ayaa warkan inoo haya.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa daqiiqadaha soo aadan waxa uu ku wajahan yahay magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan oo ay saameeyeen daadadka roobkii ka dhashay iyo sidoo kale fatahaadda webiga Shabeelle oo dad badanna ay xaafadaha uga baxeen. Waayeel aan soco karin, carruur iyo dad xanuunsan ayaa maalmihii lasoo dhaafay laga saaray gudaha magaalada Beledweyne kadib markii biyuhu ay xaafadahooda ugu tageen. Madaxweynaha iyo wafdiga la socda ayaa waxaa sidoo kale la filayaa inay tagaan meelaha dadku ay ku barakaceen ee duleedka magaalada Beledweyne, waxaana magaalada Beledweyne ku sugan hadda madax ka tirsan maamulka Hirshabelle oo uu hogaaminayo madaxweynaha maamulkaasi Maxamed Cabdi Waare oo u diyaarsan hadda inay soo dhoweeyaan madaxweyne Farmaajo iyo wafdigiisa. Wararka ka imaanaya magaalada Beledweyne ayaa sheegaya in weli ay kordheen heerka biyaha ee fatahaadda webiga Shabeelle, iyadoo xaafado horlena ay biyuhu gaareen. Maalinba maalinta ka dambaysa xaafadaha Beledweyne waxaa ka barakacaya dad horleh oo biyaha ka cararaya, waxaana la filayaa isla maanta in madaxweynaha Soomaaliya iyo wafdigiisu ay kormeeraan xaaladda dadku ay ku sugan yihiin. Wararkii u dambeeyey ee Beledweyne ka imaanaya ayaa sheegaya in dadka ka cararay biyaha magaalada Beledweyne ay duleedka magaalada ku haystaan biyo aan nadiif ahayn, kuwaasi oo dhakhaatiirtuna ay ka digayaan inay keeni karaan xanuunno. Waxaa sidoo kale la filayaa in madaxweynaha iyo wafdigiisu ay halkaasi ku tagaan diyaaradda nuuca qumaatiga u kaca, maadaama garoonka diyaaradaha ee Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne aysan awood u lahayn diyaaradaha caadiga ah ee rakaabka qaada inay halkaas ka degaan, sababtoo ah biyo ayaa galay dhabbihii diyaaraduhu ku cararayeen.
Baarlamaanka Hirshabeelle ayaa magaalada Jowhar ku leh kulan ay uga hadlayaan xaaladda adag ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waryaheena maamulka Hirshabeelle Yuusuf Abuubakar Ibraahim ayaa warsoo saaraheena maanta Cabdiqani Cabdilaahi Ibraahim uga waramay.
Waa mahadsantahay Cabdiqani. Golaha wakiilada Hirshabelle ayaa waxaa u socda hadda kulan ay kaga hadlayaan xaaladda adag ee ka taagan magaalada Beledweyne oo xarun u ah gobolka Hiiraan, sidoo kalena ah magaalada ganacsiga ee Hirshabelle. Sida la wada ogyahay, magaalada Beledweyne dadkii ku dhaqnaa ayaa wada barakacay kadib markii ay isugu darsameen fatahaad uu sameeyey webiga Shabeelle iyo daadad ka dhashay roobab mahiigaan ah oo gobolka ka da'ay. Maalin hore ayaa shir jaraa'id oo uu qabtay guddoomiyaha baarlamaanka waxa uu kaga hadlay xaaladda, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay gurmad degdeg ah in loo fidiyo. Xildhibaanada ayaa kulan degdeg ah isugu yimid maanta iyagoo ka arrinsanaya xaaladaas iyo sidii loogu gurman lahaa. Xildhibaanadu waxay inta badan diiradda saarayaan in sida ugu dhaqsiyaha badan gurmad looga diro magaalada Jowhar ee xarunta u ah maamulka Hirshabelle, islamarkaana loo diro magaalada Beledweyne. Sidoo kale waxaa kulankooda ay kaga hadlayaan in markaasi hay-adaha iyo weliba shirkadaha ka howlgala iyo ganacsatada reer Hirshabelle ah in markaasi lagu amro in ay ka qayb qaataan ololaha loogu gurmanayo dadkaas dhibaataysan ee ku dhaqan magaalada Beledweyne. Waxaa sidoo kale kulanka diiradda lagu saaraya in guddi baarlamaanka ka socda loo xil saaro, kuwaas oo ka shaqeeya gurmashada, islamarkaana Jowhar ka qaada gurmadka loo fidinayo dadkaasi. Waxaa la filayaa in kulanka gabagabadiisa guddigaasi ay magacaabaan baarlamaanka. Dhinaca kale waxaa maanta madaxweyne xigeenka maamulka Hirshabelle uu tababar u furay dafcaddii ugu horreysay ciidan boliis ah oo Hirshabelle loo tababarayo. Madaxweyne xigeenka ayaa khudbad uu ka jeediyey munaasabadda furitaanka tababarka waxa uu sheegay in loo baahan yahay sanadkan ilaa 1000 askari iyo ka badan oo boliis ah in loo tababaro Hirshabelle. Dafcaddii ugu horreysay oo ka kooban 200na maanta tababarkoodii ay fureen. Waxaa kaloo uu sheegay in loo baahan yahay in sugidda amniga iyo ka qayb qaadashada gurmadka Hirshabelle, maadaama dhammaan deegaanada Hirshabelle ay ka jiraan xaalado adag oo fatahaad iyo roobab ay isugu darsameen, inay ka qayb qaataan. Waxaa dhinaca kale sii kordhaya saameynta ay yeelanayaan fatahaadaha uu sameynayo webiga Shabeelle. Marka loo fiiriyo gobolkan Shabeellaha Dhexe, in ka badan 10 tuulo ayaa hadda waxaa lasoo sheegaya Xaalad adag ay ku jiraan, islamarkaana ay go'doonsan yihiin. Deegaano badan oo gobolkan Shabeellaha Dhexe ka tirsan ayaa hadda dadka ku nool waxaa cunooyinka iyo waxyaabaha ay u baahan yihiin loogu geeyaa doon. Fatahaadahaas waxay ka baxeen deegaanada Maandheere iyo weliba deegaanka Beexaaw. Labadaas meelood oo webiga uu ka fatahay ayaa saameyn ku yeeshay deegaanada Maandheere, Raqayle, Beexaaw, Tuugaari, Daymasame, Birimo iyo deegaano kale, kuwaas oo hadda go'doonsan, islamarkaana waxyaabaha ay u baahan yihiin doon loogu geeyo.
Aad buu mahadsan yahay wariyaha Shabeellada Dhexe uga soo warrama Radio Kulmiye Abuuk, waa Yuusuf Abuubakar Ibraahim. Wararka ka imaanaya magaalada Dhuusamareebna waxay sheegayeen in magaalada Dhuusamareeb markaa laga qaaday shixnad gargaar ah oo shalay la gaarsiiyey halkaasi, waxaana ay shixnadda ku socotaa magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, iyo deegaanada u dhow dhow ee ay dadku ku barakaceen. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle ayaa la rajaynayaa inay dadka gaarsiin doonaan shixnadaasi gargaarka, iyadoona madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajona uu wakhti dhow gaari doono magaaladaasi. Wixii warar ee ku soo kordha wararka masiibadaasi daadadka wataahina wararka iyaga dambe ayaad ku maqli doontaan insha Allah.
Warka duhur ee idaacadda Kulmiye ayaad dhegaysanaysaan. Qodobadii dibadda ayaa noo soo socda, balse markan.
Duulimaad raaxa leh, degdegsiimaya ammaano, Ayr Jabuuti u doono.
Laba qarax ayaa ka dhacay caasimadda dalka Afghanistan. Ugu yaraan 25 ruux ayaa ku dhintay laba qarax oo ka dhacay caasimadda Afghanistan ee Kaabuul. Dadka dhintay waxaa ka mid ahaa suxufiyiin goobta muuqaalo ku duubanayay. Wakaaladda wararka ee AFP ayaa sheegtay in sawirqaado sare Shaah Maray uu ku dhintay qaraxa. Qaraxa koowaad waxa uu ahaa mid uu fuliyey nin mooto watay. Qaraxa labaad ayaa dhacay ku dhowaad 15 daqiiqo kadib, waxaana lala eegtay goob lagu badan yahay oo isugu soo urureen wariyaal iyo shacab. Ururka Daacish ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarka inay iyaga fuliyeen. 8 wariye iyo 4 ka mid ah ciidamada booliska ayaa ka mid ahaa dadkii ku dhintay, sida uu BBC da u sheegay afhayeenka wasaaradda amniga. Dad ka badan 45 qofna waa ay ku dhaawacmeen labadaasi qarax.
Ugu dambayntiina gantaallo ayaa lagu garaacay xarumo militari oo ku yaalla waqooyiga waddanka Suuriya xalay. Warbaahinta dowladda ayaa sheegtay waxaa jira weeraro ay sheegeen markaasi la sheegay in tobannaan ruux ay ku dhinteen. Militariga waddanka Suuriya ayaa sheegay in la duqeeyo xarumo ay leeyihiin oo ku yaala gobollada Xama iyo Xalab, laakiin militariga ma uusan sheegin in duqaymahaasi dad waxay ku noqdeen. Koox fadhigoodu yahay dalka Ingiriiska oo kormeera xaaladda waddanka Suuriya ayaa sheegay in la dilay ilaa iyo 26 xubnood oo ka tirsan xoogaga dowladda taageera oo qaarkood Iraan ay u dhasheen. Ma cadda cidda weerarka qaaday. Reer galbeedka iyo Israa'iil ayaa horay Suuriya weeraro uga fuliyey. Horraantii bishan UK, Faransiiska iyo Maraykanka ayaa duqeeyey goobo la sheegay inay dowladda Suuriya ugu kaydsanaayeen hub kiimika xabso.
Guud ahaana warka duhur ee idaacadda Kulmiye dhegeystayaal waa naga intaa. Ciddii uu sheegay warkayaga waxa ay dib kaga heli karaan kulmiyenews.com iyo kulmiyenews.net. Sidoo kale waxaad toos nooga dhageysanaysaan aaladda tabinta tooska ah ee live streamka Facebook page live-na waa aad naga dhageysanaysaan. Idaacadaha maxalliga ee Cadaado, Wadani iyo Hayaan ayaad naga maqli kartaan. Radio Clay FM Mareykankana toos ayaad nooga dhageysanaysaan. Duhur wanaagsan, nabadgelyo.